Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirada 15 dal oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana ay ka wada hadleen mustaqbalka howlgalkaasi AMISOM. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabilay safiirada 15 dal ee xubnaha ka ah Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ee uu hogaaminayay Danjire Maxamed Gaadh. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen howlaha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo xoojinta iskaashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Xubnaha Midowga Afrika ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa horey ula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda mustaqbalka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa wafdiga Midowga Afrika warbixin ka siiyey xaaladda amni ee Soomaaliya iyo qorshaha AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha Midowga Afrika ayaa waxaa la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.